Maxay tahay arrinta xasaasiga ah ee ka taagan magaalada Mooyaale? Mooyaale waa magaalo ganacsiyeed muhiim u ah Soomaalida, balse maamulkeedu ku boqreen Oromo. Waa dekad qalalan oo dadka u nasab sheegtaa ay xinjiro u qubeen difaaceeda, iyagoon ka tegin sinjigii Soomaalinimada. Waa albaab ganacsi oo isku xira waddamada bariga, ahmiyad weynna u leh guud ahaan Itoobiya. Waana sababaha keenay in Oromo ku yoto'aan iyagoo ka durjinaya Soomaalida. In muddaba waxay Oromada abaabulaysay munaasabad ay ugu magacdareen 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay magaalada Mooyaale. Mooyaale in ka badan 300 oo sano ayay jirtaa, sida taariikhyahanada gobolka ay noo xaqiijiyeen, islamarkaana ay horay ugu soo noolaayeen cunsurka Soomaaliga, halka Oromo 100kii sane ee ugu dambeeyey ay degeen dad deegaan ahna ku noqdeen, sida ay aaminsan yihiinna xuskaani ay u dhiganayaan. In muddaalaba waa la isku mari waayey arrintaani in aan deegaanka Soomaalida lala soo doonan boodboodka iyo bardoodanka ay Oromadu wadato, taas beddelkeedana ku ekaadaan dhulkooda oo ay xuska ku dhigtaan. Balse waa ay ka dhaga fureysteen oo waxay ku ballameen inay laamiga dheer ku dhigan doonaan xuska, daanta Soomaalidana u gudbi doonaan. Shacabka oo aad arrintani u diidan ayaa ku hanjabay in fantasiyahaasi ay dhigan doonaan, hadday la soo doontaan dhankooda isku beddeli doonto tacsi iyo baroordiiq. Laba jeer ayaa munaasabadii dib loo dhigay. Maamulka deegaanka oo ay la shireen mas-uuliyiin ka socotay Oromiyana waa ay diideen shacabku inaysan ka oggolaan damacaas. Haddii xitaa maamulkani horgallada ah ay oggolaadaan, uu shacabku mowqifkoodu mid yahay. Khilaafkii iyo taagtaaggii oo sii taagan, maamulka Oromiyana tab ay wax u dhaqaajiyaan garan waayeen, ayay ugu dambeyn hoosta ka xariiqeen inay xoog adeegsadaan, oo ciidamadii ugu badnaa sannadahan ayaa lagu soo daabulay Mooyaale maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamo isugu jira fatnowga Oromiya, maleeshiyaadka Oromiya, federaal booliska iyo xitaa milatari tiro badan ayaa lasoo dhoobay magaalada si ay u sugaan ammaanka munaasabadda, islamarkaana Soomaalida Mooyaale aysan wax carqalad iyo dhib ah u geysan munaasabadaasi. Shalay gelinkii dambe, iyagoo mootooyin ku dabaaldegaya oo dhex jibaaxaya meel ay Soomaalidu leeyihiin, ayay waxay si ku talagal ah ugu dileen maareeyihii qabalaha Jaamuq oo Mooyaale ka tirsan, kaasoo meydkiisa la dhigay cisbitaalka Mooyaale. Sida dad goobjoogayaal ah ay Jubba Times u xaqiijiyeen, gacanku dhiiglihii inay qabteen oo la xiray ayaa naloo sheegay. Ilo kaloo xog ogaal ah oo ku sugnaa Mooyaalena waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamada qabaa'ilka Booranta ama Oromadu ay hub culus la fuuleen dabaqyo ku yaala Mooyaale. Ma ahan ciidan dowladeed, waase maleeshiyaadka qabaa'ilka Booranta. Waa suuragal in dagaal gacmaha la iskula tago uu dhaco maalinimada maalinta bisha ay ku aadan tahay 10-ka bishani saddexaad, waa maalinimada Axadde, taasoo ay u madlan yihiin Oromiya inay xuskaasi ku dhigtaan Mooyaale. Magaaladani Mooyaale oo labada qowmiyadoodba ay ku noolaayeen, waa Soomaalida iyo Oromadee, waxaa Oromadu ay ciyaaraysaa siyaasad guun ah oo lagu barakicinayo cunsurka Soomaaliga. Tusaale, Oromiya adeegyadii aas-aasiga ahaa oo idil way soo dhaadhiciyeen oo waxay keeneen Mooyaale. Wixii adeegoo loo baahnaayoo dhan halkaasi ayay ka helayaan muwaadiniinta Oromada, halka daanta Soomaalidana adeegyadii lagu koobay Jigjiga oo aan loo soo dhaadhicinin Mooyaale. Qofka iibsadaa gaari isaga oo jooga Mooyaale, waa Soomaaligee, wuxuu taargada SM ama Soomaalida uu ka doonanayaa Jigjiga. Qofka iibsadaa mooto bajaaj ama mooto faykoonna sidoo kale wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu isla Jigjiga ka doonto, halka wiilka Booran ama Orom ee ku sugan Mooyaale kana gataa gaari ama bajaaj uu taargada ka helaya isla magaaladaasi Mooyaale. Wuxuuse ku qasbanaanayaa kan Soomaaliga, maadaama 1200 kilomitir uusan awoodin inuu u safro, inuu dhibyari daanta Oromiya ka soo qaato taargada oo uu ku dhex wato magaalada.
Ileen iyagu u diidi maayaan oo waxay rabaanba ayaa ahaa inay dadkaasi adeegyadooda siiyaan si ay maskaxda uga gumaystaan, ugu dambeynna iyagoo raalli ah ugu biiraan gobolkoode. Istaraatiijiyaddaas ay Oromo ciyaarayso waa istaraatiijiyad fog oo ay ku doonayso ha dhowaato ama ha dheeraatee inay ku dhaxasho dhulka Soomaaliyeed, balse beesha u nasab sheegata Mooyaale ayaa jiif iyo joogba u diiday. Markay runta tagdo ama rasaas laisdhadhansiiyana, Oromo waa kuwa ugu horreeya oo baroortoodu isqabsato ilaa Addis Ababa. Dhalinyaro birlab Soomaalinimada aan dhankooda laga marin ayaa ku sugan Mooyaale, difaaca dhulkooda iyo dadkoodana heegan buuxa ayay ugu jiraan xilli kasta, waana xeelo diriraan.